Ooda soo jebi abaanduulaha qaybta, abaanduulaha guutada ama abaanduulaha qaybta 43aad ee gobolka Gedo, Rashiid Bohol, oo saa u lalinaya. Haddii ninna lama sheekaysto, wiilkaasi cid lama sheekaysto. Waxaanaad ka sheekaynaysaan oo dhan waa aduufo. Wiilkii oo saa u lalinayaa soo galay, xitaa xerada UK kuma leexan, barta kastankuu ka bilaabay, gegagal ganjeelku ku dhuftay, dhacdii uu siiyey. Nimankii meesha ku jira waa kala carareen. Xuseen Giif gacmaha, gacmaha, gacmaha la taagay. Wiilkii libaaxa ahaabaa saa u soo ruqaadsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii shalay beentii iyo baraqdii arjabalaynanay markuu maqlay Maxamuud Sayid iyo kuwii caloosho shaqaystayaasha ahaa, murtasiqiintii baa soo gudbay oo xaduudda Soomaaliya soo galay oo gudaha Soomaaliya Subandheer inta ka soo gudbeen ayagoo rifrifan oo dulaysan oo soo galay. Markuu maqlay dumarkuu kaga qabtay. Ilaa iyo hadda Maxamuud Sayid iyo waxay ku go'doonsan yihiin gurigii gasaantii Allaha u naxariistay Fahan gabadha dabaqeedii bay ku jiraan. Yuusuf Kaanta qabi jiray ayay galeen. Inay Mandheera kareeta ku galeen iyo inay baxsadeen lama yaqaano. Xabaddii way bilaabatay. Ciidankii halkaana waa soo ruqaansaday, waa lala soo kacay. Wixii hore meesha geeyeen gudaha lasla soo galay, degmadii bay ku hareeraysan yihiin. Xabaddii waa socotaa halkaas iyo dhankaa kale ee kontarool Garbaarina waa laga soo galay dhankaa olyaa. Dad waxaa loo ciyaaray aan caadi ahayn. Inta ay meelaha warwareegayeen baa waxaa xalay maanta la gudbiyey oo waddada kor maray oo qasax mataqaanaa waddadii kore maray ee halkaa ciid weyne kor ka soo maray ee dhanka buurta ka soo galay. Ciidan aad u tababaran oo la xulay oo 100 askari ah ayaa gadaal ka soo galay. Nimankii maanta kabtayday bixi, xaggeen ka baxaa? Meel alla. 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 Waa ka dhacday. Ciyaalka yararkaa boqol boqolka la siiyey farxadkoodii kasankii Mandheeray galeen. Abow Axmed Madoobow, annaga waa soo duubaynaa, Jubbalandnaynaa, waa soo duubaynaa, annaga waa soo duubaynaa. Dhagta la dhagta lagu wadaa dhagta. Waxaan rabnaa oo Ilaahay maanta ad ugu dhowaanaysaan ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed, Maxamuud Siid madaxiisa, Dhuumaal madaxiisa, waxa la socda madaxooda ayaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Isma saarnaanayso, isma saarnaanayso. Saacadahan hadda aan kula hadlayo sug, waa wacayaa korneelkii, waan wacayaa, ciidda horuu taagan yahay. Na Allah shaydaan tarmooda hormuudaan diminaynaa, annagu hormuudaan diminaynaa. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar dowluu qabay si toosa soo u soo socday xeriyuukay, meel kuma leexan. Rasaastiisa wuxuu ku soo qaybsaday cinjirta Dolow banaankeeda ayuu ciidanka rasaastiisa ugu soo qaybiyey. Wixii oo dhan buu soo diyaariyey, gudaha lasu soo galay. Hadda waa laga soo jafay meesha kastamka tolkeey oo da soo jabi kastanka waa laga soo jafay. Xagga degmadaa laiskugu keenay. Shacabkana xalaan uga dignoon, ka baxa meesha, iskaga baxa. Hadda marka yaa ku bixinaya marka? Maxamuud Siido waa godoonsanta, kastankana waa lagaa jiraa, xaggana waa lagaa jiraa. Yaa ku bixinaya marka? Yaa hee kaa saaraya meesha marka? Aniga dadka qabaan ahay in la kala adkaado, dadka qabaan ahay dalkan dowlad buu leeyahy, dowladda in lagu dabafaylo. Dadka qabaan ahay sharciga ha la raaco. Dadka qabaan ahay in aanan qoori laba xero ku wada heshiinayn. Dadka qabaan ahay kibir iyo edabdarro iyo handadaad iyo edabdarro iyo xabad la rido ayaad ku yaad ummadda ku waasheenay. Inaad amniga meesha leen ka qabtaan annagu diyaar u nahay. Hadda Axmed Madoobe ma soo duulaysaa marka? Ma soo duulaysaa? This is haba Bulahawa liya meeshan. It's not Raskamboni iyo Ciraaqi ma aha. Meeshan waa la hilbadirirayaa niyow. Meeshaan libaaxyaa fadhiyo, meeshaan libaaxyadii caadiga ahaa ee dadka kufsanayaa fadhiyo. Waana soo galeen, xabaddana waa la galay. Ilaahay baan ku dhaartay, gaarigu u horrey Cabdibilaha saasuu meesha ugu kala gooyaan kuri. Ma annagaad wariyaa xabadda nagu ridi kartaa wariyaa? War ma annaga qaadimaday oo Baar Dheer Talxa ka soo cayriyeen, Xuseen Giifan Baar Dheer tegi karin oon Garbahaaray tegi karin, miyaa annaga xabad nagu ridi karo? War ma anaad xabad aad Bulaxa ugula dagaalami kartaa? Ma anaad waa is dhiibay Xuseen Giif, gacanta lagu dhigay Xuseen Giif, gacanta lagu dhigay, gacanta lagu dhigay Xuseen Giif, waa is dhiibay. Qaadimaday baa meesha soo suufi ah oo dawarsanayo xabad meesha waxay qadhow, meeshii ku jiraan qadhow, qadhow, qadhow. Gebi ahaanba magaalada saldhiggii iyo xaruntii immigrationka waxaa la wareegay ciidamadii qalabka sidee Soomaaliyeed noocyadooda kala duwanaa uu hogaaminaya abaanduulaha qaybta 43aad Rashiid Bohol ayaa la wareegay. Nimankii waxay ku jiraan inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Abeed, abeed, abeed. Isaga marka Share garay dhammaantiin. Share-tiina ma arko, share-tiina ma arko. Share garay. Ilaa shalay halkaasaan idiin fadhiya aniga. Ilaa shalay halkaasaan idiin fadhiyaa. Ilaa shalay halkaasaan idiin fadhiyaa. Share-tiina ma arko aniga. Share-tiina ma arko. Share-tiina ma arko. Share-tiina ma arko ilaa hadda. Share-ta waxaa sidaysaan 100 iyo dhowr baad ku daawanaysaan. Dadka kale like-ta waa u saartaa, like-ta saar. Anigu waxaan u dagaalamaya waa gobonimada iyo sharafka iyo karaamada iyo cirdiga aad adinku leedihiin baan u diriraya. Wax kaloon u dagaalamaya ma laha. In gabdhihiinu sheekeeyaan baan rabaa. In gabdhihiinu sheekeeyaan baan rabaa. In dadkiinu kaftamaan baan rabaa. Inaad gobonimo ku dagaalantaan baan rabaa. In dadka soo nooliyo u noolaataan baan rabaa. In dadka dabadhilifka waa iska saarin ummadii aan iska saarnaan rabaa. Korneelkaan wacayaa marka, sug. Iga qaba korneela. Safaricom hapatikana kwa sasa, hapatikana kwa sasa, hapatikana kwa sasa, hapatikana kwa sasa, hapatikana kwa sasa. Hapatikana kwa sasa. Jubbalandane, Jubbalandane, aniga Jubbalandane, aniga Jubbalandane, aniga Jubbalandane, aniga Jubbalandane. Haye, hakaa saarta dee. Taliya qabo. Allahu akbar. Taliya warkiisii, taliya warkiisii. Waa gartay, xabadda xay ka socotaa marka hadda? Ha. Waa gartay. Allahu akbar. Yah. Haye. Dhankan Rashid waxa iska caabina ma la kulmay Rashid Bool dhanka kastanka? Ha, waxa iska caabin ma la kulmay? Wax iska caabina lama kulmin. Dhanka kale ee kuwii hore, ciidankii cidda hore ee hordhigeen xeradii UK ee hordhigeen meeshii dhufaysyada Amxaarada. Haye. Maxamuud Sayidi waxay ku jiraan baa gurigii islaantii Allah u naxariista Fahan, gabadha reer Cismaan uu qabay ninka la yidhaahdo Yusuf Kanti, dabaqiisii bay ku carareen. Maga baxay mise kareeta lagu qaaday? Shulugi shulugi karaata lagu qaaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi. Maxay leedahay? Haye. Haye. Ma waxaad ii qabataa hadda half an hour? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Soomaaliya waad u jeedaa hadda geel dhalaan qaaday ma dheero. Dhalaan qayladii waa qamuunada hore. Anuku Jubbalandaane, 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 anagu maantana soo jirnay. Hayo taliya, hayo taliya, hawshaada hayo, howlgalkiina wada. Adigu aagga waxaad ku sugan tahay xagga aagga dhabarjibinta buurta. Hawshaada wada adiga. Ha, hayo. Ah, ha ha ha.
Soomaaliya intiina 138 ah share gareeye. Tan labaadna waxaa faataxada ku martaan Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal in Ilaahay fududeeyo gacanta dowladda soo galaan. Taliya, taliya, haye, haye. Abanduulaha waa soo galay, soo maaha? Haye. Maxamuud Sayidi ma baxan mise guriga ku dhuma kaga gabanaya xabadda guriga fahm Yusuf kaanta gurigiisa ku jiraan baa layidhi. Yusuf ninka la yihahdo Maxamuud Sayid iyo ninkii la Dhuumaal iyo meesha ku dhumanayaan baa layidhi. Aad iyo aad. Haye, haye, taliya, haye, haye. Ilaahay dowladda ha guuleeye, Ilaahay dowladda ha guuleeye. Waad ujeedaan, waad ujeedaan hata kibir iyo aabi iyo $100 la siiyey. Annaka Jubbaland anaana siisee, Xasan Sheekh Maxamuud aan la dagaalamaynaa, annaka hore annaka Xasan aan la dagaalamaynaa. Wax keena wax ka dambeey fikrad halkii xaaladda maraysa maanta arka xaaladda halka ay maraysa waad ujeedaane. Ibixi baa ka dhacday, qarkooy arkooy arkooy qarshoy baa ka dambay doonta. Ummadda Soomaaliyeed wax waran kusoo korna waa la socodsiin doonaa. Waxaan anagu rabnaa, ahdaaftaaynu leenaha waxay tahay in dabadhilifka lala diriro, in dabadhilifka lala dagaalamo. Waxaan rabaa wax yar hal taliyo meesha ciidanka ka mid aan wacayaa oo aagga jiidda hore jooga sana dagaalamayo oo mujaahida nafti hura aan wacayaa. Isuga, nafti hura aan wacayaa. Waad u jeedaa Soomaaliya marka xaalka meesha u fiicnaa buu marayaa. Guushana waa xaggeenna, guushana waa dowladda, guushana waa dowladda. U soo duceeya naftadurayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, u soo duceeya naftadurayaasha xoogga Soomaaliyeed, u soo duceeya. Wixii waran ka soo kordhay insha Allah waan la socodsiin doonaa. Dagaalka waa si toosaan ugu jirnaa, halkaanaan ka hogaaminaynaa. Like-ta ha baqaynina, share gareeya qof kasta oo muslima. Waxaynu u dagaalamaynaa waxay tahay in ahdaafta dalkan dowladnimadiisa laga shaqeeyo. Waxaynu u dagaalamaynaa waxay tahay gobonnimada dalkan. Waxaynu u dagaalamaynaa waxay tahay sharafta dalkan. Waxaynu u dagaalamaynaa waxay tahay nasabiyadda iyo wanaagga Soomaalinimada. Intaa wixii ka dheri qofkii wax ka xun raadinayo waa la dagaalami doonaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha guuleyso, Soomaaliya ha israacdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilooba farrin qaadimaday, qaadimadeeyow. Nin waxaa iska tahay khaliif oo tugsanay, nin khaliif oo iska bunaystaad ahayd. Baar Dheera Talxa waa tashadeen, beesha Samakaab waa tashatay, beesha Maxamed Ibraahim waa tashadeen, Xuseen Ibraahimna waa tashadeen, Talxa waa tashaday. Talxa waxay yidhaahdeen annaga dabadhilif iyo dabagelis iyo garxir ma noqonayno, annaga Ilaahaa naqaanaa, Soomaaliyaan nahay, dowladda Soomaaliyaan ku xidhanna. Waad aragtaa wiilasha Talxe inay maanta Baar Dheere kii xitaa dhagacadda ahaa ay afka laad kala dhaceen. Waad ka soo carartay Buula Xaawo oo nabad ahaad, maanta colaad lagugu soo diray. $500, miskiin baa tahay, yaa lagu siinayaa? Naftaada ha ku melgin qaadimadeeyow, qaadimadeeyow, idego haytee, idego haytee, idego haytee. Qaadimadow, qaadimadeeyow, meeshaan iskaga tag. Meeshaan haddaad ka tegin waa kaad ku bixi lahayd. In Maxamuud Sayid Hotel Mandheera kuu jiifto oo Dhuumaal kuu jiifto, adna safka hore lagu soo geliyo, wax la aqbali kara maaha. Ka bax baan leeyahay arrintaas, ka dagaalka ka dhex bax, iskaga carar baan leeyahay. Isdhiib, isu dhiib taliyaha xasilinta, kana bax meesha naftaada inta ku dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.